Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka waxaan kormeer ku soo maray goobaha laga bixinayo kaararka oo ay ugu horreysay Shire, tuulada Shire iyo tuulada Yakayaka iyo seejooyin ka mid ah magaalada Qardho gudaheeda. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay u socoto qaybintii kaararka si habsami leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha degmada Qardho oo shalayna isdiiwaangelintii aad ugu soo baxay, maantana qaadanaya kaararkooda si markaa hadduu Ilaahayna berito ay codkooda u dhiibtaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururada siyaasadda oo runtii iyaguna kaalin weyn ka qaatay wacyigelinta iyo soo saarista dadweynaha iyo gaarsiinta fariinta qaadashada kaararka. Halkan waxaanu shir iskugu nimi, shir saddex geesooda oo ay iskugu yimaadeen guddiga doorashooyinka, ururada siyaasadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliska booliiska. Labo qodob ayaa ugu weynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa in fariin isku mid ah ay ka baxdo ururada oo aysan noqon in laga dhex kaambeyn garaysto goobaha kaararka laga qaadanayo. Sidoo kale amniga oo isagana aanu ka hadalnay in dhowaan ay bilaabanayso ololihii ururada siyaasadda, oo hadduu Ilaahay maalinta Axadda ah aan rabno in ururkii koowaad uu soo bixiisii koowaad uu dhigto. Iyadana waxaanu ka wada hadalnay amnigaa sida uu ahaan lahaa. Waxaan ku heshiinay in fariin midaysan ay ka baxdo. Waxyaalaha kale saddex marayay oo ah in kaarka lacag ku jirto, in kaarka lacag lagu qaadanaya, aysan waxba ka jirin. Qofku kaarkiisa isagaa iskale, lacag kuma jirto, lacag kusoo dhici mayso, lacagna ma gooyo, cod buu gooya iyo mustaqbalkiisa. Waxaan rabnaa in qof walba kaarkiisa uu xifdisado, isagu uu haysto, maalinta la codaynayana uu la soo baxo si markaa uu u codeeyo. Dadka kaararka urursanayana waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay ka waantoobaan. Hadday jiraan dad waxaas caadaystana, ay usoo gudbiyaan xogtooda xafiiska guddiga doorashooyinka. Ilahay idinkiisa waxaan u gudbinaynaa laamaha amniga u gudbin doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Qodobka labaadna waxaanu isla qaadanay in dhammaan ururada siyaasaddu amnigooda uu sugi doono laamaha amniga. Sidii awalba aanu u sheegnay ururada, waxaan u gudbinay laamaha amniga jadwalka ay ku shaqayn doonaan ururada siyaasaddu, oo maalin walba ay ku caddahay urur walba maalinta uu leeyahay ololaha. Taasna waxaa sugi doona amnigooda, hadduu Ilaahay idmo, hay-adaha booliiska ayaa sugi doona. Iyadana waxaan isla qaadanay in sida ay ugu diyaargaroobaan ururadu, goobo cayiman oo la isugu soo bixi doonana loo gudbin doono ururada. Intaas ayuu ahaa shirkii aan la galay ururada siyaasadda. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Salaam.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.